Sheekh albeledka degmada Arabsiyo oo uu weheliyo isuduwaha diinta iyo awqaafta ee degmada Arabsiyo oo maanta garoonka kubadda cagta kula tukaday shacabka ku dhaqan degmada Arabsiyo ayaa Eebbe ka baryay inuu raxmaadkiisa u shubo bulshada kala duwan, islamarkaana Eebbe subxaanahu watacaala ee ka codsaday inuu usoo naxariiso bulshada kala duwan ee u nugul ee islamarkaana ay taabatay abaaruhu. Sheekh albeledka degmada Arabsiyood ayaa bulshada u soo jeediyey wacdi ku qotoma in bulshadu isku naxariisato, islamarkaana dadka nugul ee jilicdasan hoos loo eego. Iyagoo amuurahaas iyo kuwo kale ka hadlaya, waxaa ka mid ah hadalladoodii.
تقبل صلاتنا وقراءتنا وقعودنا وصيامنا وسجودنا. Salaadka Allah inaga aqbalo, roob caama Allah ina siiyo, barakada Allah ina siiyo, dad iyo dunyaba Allah inoo caafiyo, dowladdeenna iyo diinteennaba Allah saraha u qaado. Wixii naga xumaynayna Allah inaga qabto, wixii naga xumaynayna Allah inaga qabto. Islaamka dhammaantii Allah ha mideeyo, Allah ha caafiyo, Ilaahay dariiqa mustaqiimka ha mariyo, balaayo dhammaantii Allah inaga qabto, tu caama iyo tu khaasaba Ilaahay ha inaga qabto. Ilaahay saasaan baryaynaa. Arabtood waxa weeyaan dee roob doonta iyo innagaynu wada saaran tahay inaa loo soo baxo, la iscafiyo, waxa weeyaan ina saaran. Kolkay wax dhacaan, abaara dhacaan iyo balaayo dhibaata dhacdo, dunuub haynu la nimidin weeyaan. Ilaahay intuu inaga dhaafayaa ka badan. Haddana waxaa inaan garanahay tahay wixii dhacay inaynu inagu sababayno. Ilaahay nama dulmeeyo, dulmi xagga Ilaahay naga imanayaa ma jiro. Intuu inaga dhaafay baa ka badan. Ha la iscafiyo, ha la toobad keeno, ha la isku naxariisto dadka Arabsiyo. Saasaan leeyahay. Xanuunka iyo abaarta iyo colka iyo dhibaatada inaynu ka wada allabarino oynu madowno, saasaa loo baahan yahay. Wuu yaryahay dadka saaka soo baxay. Sidaasna waxay muujinaysaa inaan Ilaahay looga baahnaynba. Dee maaha sidaana, dadku waa in loo allabaryo. Ninkii magaranaysaa dhaqaaqi karaya laysugu yimaadoo la allabaryo weeyaan.
Roobdoon la tukado oo miyiga iyo magaalada iyo meel kasta allabarigu waa inagu waajib. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baynu baryaynaa. Ka roobka keena waa isaga. Ilaahay baynu ka sugaynaa mar kasta inuu Ilaahay roobkeena siiyo, waayo ah Fircoon oo gaal ahaa ayay dadkiisa ku yidhaaheen: "Roob baan u baahannahay, abaar baa ku dhacday." Wuu tegey, waayo roobka anaa keenaya buuri. Wuxuu baxay, roobdoon buu baxay. Markuu meel dhexda maraya ayuu yidhi: "Haddaba anaa Ilaahay roobkii soo weydiinaye, halkaa istaaga," buuri. Intuu dharkii boqornimadii waxa la wixii iska saaray ayuu dambas ismariyey, uu iscawlay. Markaasuu yidhi: "Ilaahay, waad ogtahay inaana boqorna ahayn oon addoon ahay. Ilaahay roobka isoo daa," buuri. Ilaahay waa qafuurraxiim, uu ka aqbalay oo roobkiiba isla markiiba shubay. Markaa isagoo roobkii dhex socda ayuu yimid. Markaa inagoo muslimiina muwaxidiina ayaynu Ilaahay baryaynaa inuu Ilaahay roobkeena siiyo, roob caama oon danab lahayn, dabayl lahayn, caanadaaya Ilaahayna siiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa degmada Arabsiyood, khayralaa siiyo inay alla baryaan roobka wada leylan wa nahaaran, yaa rabbi in la yidhaha weyaan. Ilaahay baynu baryaynaa cirka madar khayr qabo maqaacamo Ilaahay naga siiyo. Dowladdana Ilaahay balaayo dhammaanteed ha inoo adkeeyo, amniga Ilaahay inoo adkeeyo. Waxaan insha Allah ka rajaynaynaa degmada Raabsi waa beeraley, inay beerahooga qotaan, ay camal gacanta ka shaqeeyaan, wax soo saar sameeyaan, nin walba beertiisa raashin uu ka qoto. Sala Allahu alay wasalam.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo.